Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, waa aniga oo ah Ayuub Jafaal. Waa mar kale iyo maanta oo aynu u fadhino buugga Ololreen ee suugaanta iyo sooyaalka Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Sida aynu wada ogsoonnahay, suugaantu waa sooyaal bulsheed, waa taariikh, waa kayd afeed iyo aalad ay bulshadu isugu gudbiso xogaha. Bulshada Soomaalida marka loo fiiriyo, oo ah mid ka mid a bulshooyinka lagu tilmaamo in ay yihiin bulsho afeedka, suugaantu waxay ugu jirtaa kaalin gaar ah. Walow aynu wada ogsoonnahay in in badan oo dadka ka mid ah ay suugaanyahan noqdaan, laakiin inta dhaxalkooda suugaantu uu waaro ay yar yihiin. Waxaa halka maanta igula sugan Suldaan Cabdi Siyaad oo ah qoraaga buugga aynu u fadhino geedi socodkiisa waa Ololreen ah, oo ka warramaya taariikhdii iyo sooyaalkii Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Suldaan, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay Ayuub, waan dhowahay adiga iyo baxda warbaahinta oo isku duubanna. Waan mar kalena aniguna sidoo kale idin soo dhaweynaya. Waanad ku mahadsan tahay wareysiga aynu maanta u fadhino geedi socodkii buugga Ololreen ee sooyaalkii iyo suugaantii Abwaan Maxamed Cali Kaariye, oo aynu insha Allah maanta bal bulshada la wadaagi doono heerarkii iyo geedi socodkiisu, marxaladihii uu soo maray iyo buuggii hadda soo baxay insha Allah, oo aynu rabno bulshada inay nala ogaato.
Mar kale soo dhawow Suldaan. Adiguna waa mahadsan tahay, annaguna ka bah ahaan waa ku mahad celinayna. Bal waxaad nooga warantaa kuma ayuu ahaa Abwaan Maxamed Cali Kaariye?
Haddii aynu dhahayna taarikh nololeedkiisa oo kooban, oo kuma ayuu ahaa, oo ku dhashay deegaanka Soomaalida, halkaasuu kusoo barbaaray. Xornimadii wax yar kadib buu soo galay Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayuu fanka kaga soo biiray oo kasoo bilaabay. Intaas bacdigeed ciidankii xooggu ku biiray. Ciidankii xoogga markuu ku biiray, kolley dagaaladii 64-kii uu ku dhaawacmay. Waxse ay ahayd uu xilligaa inuuna fanka xoog ku yeelan xagga ciidannimada. Waxay isnayd kacaanka bilowgiisii ayuu fanku soo shaabaxay, laakiin 64-kii ilaa 65-kii haddana kooxdii ciidanka xoogga la odhan jiray buu ku biiray. Kadib socodkiisa nololeed qof noocaas buu ahaa ilaa iyo uu dee la bixi doono magacaynu gadaal ka arki doono. Marka shaksi wuxuu ahaa korriinkiisa iyo geedi socodkiisa nololeed wuxuu ahaa shaksiyadiisa iyo ruuxdiisuna ay gooni tahay, hal abuurkiisuna uu gooni yahay buu ahaa.
Hibadii Abwaan Maxamed Cali Kaariye maxay la gaar ahayd ama maxay kaga suntanayd oo sugaanyahanka kale ee Soomaalida ka gaar dhigay?
Hibada haddii la yidhaahdo, wax uu suugaanyahanka unbuu kala sinaa xagga hibada, oo xagga hibada iyada sida uu suugaanyahanku hibo, inkasta oo markii aan baadhayay suugaanta ama hidduu u lahaa mise hibay ahayd wixiisu, waxaa la ii sheegay inay hiddo ahayd oo qoyska dhan ay dad badan oo ku jira gabya ay ku jiraan maansiyahana. Marka dhinaca haddaynu aadno, ma hidduu u lahaa suugaanta mise hibay ahayd, labadaba way isku jirtay, laakiin hiddaan sida la ii sheegay oo qoyska ay sheegeen hidday ahayd. Waxse ay la gaar ahayd suugaantiisu waxay duruufuhu dhaliyeen, wax hibe ah oo ay la gooni noqotay ma ay jirin, laakiin xaalad baa jirtay. Abwaanada inta faraha badan maansiyahanka midba dookha ama duruufta ayaa waxay u samaysaa gooni ka dhigtaa maansidiisa duruuf, yani ama xaalad ha noqoto isagoo ku timaada ama dookh isagu uu jecel yahay ha noqoto. Marka duruuf baa jirtay ka dhigtay xaaladii suugaaneed ee Maxamed Cali Kaariye inay noqoto mid gooni ah oo ku suntanaado. Wuxuunbay ka mid ahayd mid ka mid a yani duruufaha noloshiisa ee ma ahayn runtii inay suugaantiisoo dhali u janjeedhay ma ahayn.
Sida aad tilmaantay, Maxamed Cali Kaariye wuxuu ahaa hiboole, walow Soomaalidu ay tiraahdo marka maansida ay noqoto rag cishq ama ciil ayuu la gabayaa, oo micnaheedu ay uga jeedaan adigu sugaanyahan uu la noqdaa. Bal ma noo tilmaami kartaa mid ka mida marxaladaha nololeed ee Maxamed Cali Kaariye sugaantiisa qaabeeyey ama saameynta ku yeeshay?
Maxamed Cali, sidaan sheegnay, horey usoo sheegnay, Hiboolow ahaa, suugaantuu soo galay waa kii caadi suugaantiisu iska ahayd. Abwaankana sidiisaba marxalad baa jirta suugaantiisa iyo bulshada isku xidh oo isbarta. Haddii marxaladaas la helo, iyagaa magac iyo xusuus iyo dhacdaba u sameeya. Waa kii 64-tii ciidanka ka mid noqday, 65-tii ilaa iyo kacaankii sidaasuu iska ahay, oo nin suugaanta halganka ahaa iyo dila ku run yahay, isaga iyo kooxdii la odhan jiray kooxdii ciidanka xoogga Soomaalida, oo isaga iyo Allah u naxariistay Cismaan Aadan Cismaan Askari ninkii la odhan jiray, Maxamed Cabdullaahi Sangub, rag noocaas oo kale ahaa, Saalax Qaasim iyo rag noocaasa, Khadiijo Foodey baa gabdhaha ka mid ahayd, Baxsan baa ka mid ahayd. Dad noocaasa ayaa ka mid ahaa kooxdii ciidanka xoogga. Kacaanku markii uu dhashay hal sano kadib, 72 sano kadib, 71-dii, markii la isku daray kooxihii ciidanka, kooxdii ciidanka xoogga iyo kooxdii Raadiyo Muqdisho iyo kooxdii Raadiyo Hargeysa, saddexdaas markii la isku daray waxaa la sameeyey Waa Beri, oo ahayd kooxdii muddo 20-meeyo sina calanwaleynaysay ee calanka u siday fanka Soomaalida, gaarsiisana meel runtii aada iyo aada u sarreysa. Maxamed Cali Kaariye kooxdaasuu ahaa buddige. Wuxuu ahaa laga bilaabo bixintii magaca Waa Beri ilaa iyo burburkii dalka, wuxuu un ka mid ahaa, maruu agaasime ahaa iyo maruu maareeye ahaa tiyaatarka Hargeysa. Marxaladaha noloshiisu bilowga ahaa ayaa aan usoo laabtay. 71-dii, xiliyo ku beegan xilligaa Waa Beri la sameeyey, ayaa xaalad jacayl baa soo wajahday, oo runtii gabadh iyaduna Allah u naxariistay mar u dhimatay oo ka mid ahayd fanaaniintii Soomaaliyeed, magaca iyo miisaanka iyo milgahaba lahaa buu jacaylaaday. Gabadhaas runtii wuxuu u sameeyey suugaan caan noqotay. Jacaylkana wuxuu ugu hagar baxay si runtii hubanti ahaa. Marka taasaa waxay noqotay midda noloshiisa, waxaan ujeedaa suugaantiisa, u yeeshay sumadda goonida ahaa, una bixisay magaca la yidhaahdo hadda loo aqoonsan yahaa Dhakhtarkii Jacaylka.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano, kii hora ay dhaawacay kana waygu dhaati.
Marka runtii marxaladaha ay martay iyo siyaabaha ay ahayd, xilliga ay bilaabatay, sababta ay ku bilaabatay, isa seegu sababtuu ku yimid, sugaantan kaliftay faraha badan, dhaawacyada aynu ka dheehan karnay sugaantiisa, ma wuxuu jilayay bay ahayd, ma wax mataqaanaay la boonbooniyeyba, ma wax runtii haddii la ku ron yahay laga baaqsan karay bay ahaydoo, yani xaalad waxaa jirta aanad la soo bixi karin oo godkaaga jirto inaad ka hadha ay munaasab tahay. Intaasoo dhan waxay sababta ay u dhacday runtii buuggay ku caddahay. Xaalad waxay ahayd runtii marba dhiigga siinaysay, marna ka dhuumanaysay, marba si mataqaana ay isu sheegayeen gunaanadkii iyo laakiin biyodhicii ugu xooga badnaa ee sheekada jacaylka ahaa waxay noqotay mid duruufada dheer kadib ay ishelaan, laakiin xaaladiisa nolosha sugaantiisa inta ugu faraha badan arrintaasaa saameyn ku yeelatay.
Haddii aanan beri samaadkiyo jacaylkaygii Boorame, kibulaale iyo Hereer, Berberiyo Hargeysa, kii Banaadirigu helaayay. Birmadkii kalgacalko haddii aanan ka baqane.
Dadka marka aynu si guud u fiirino suugaanyahanka Soomaalida iyo taariikhda suugaanta Soomaalida, inta badan kuma badna suugaanta cishqigu ama jacaylku, aad bay ugu yar tahay. Waxaa loo aaneeyaa bey'adii ay bulshadu ku noolayd oo ama deegaankii, xaaladii xilligaa jirtay, dareemaya in aanay mudnayn in lasoo bandhigo amaba suugaanta si kale ugu faanaan ha u jeesteen. Laakiin Maxamed Cali Kaariye malaha suugaantiisa Ayuu wuxuu kula baxay dhakhtarkii jacaylka, oo halka dadka qaar ay Cilmi Boodhari oo kale ama si gaara ay jacaylka, isagu dhakhtar buu noqday oo jacaylkii wuu daweeyey. Horta buuggan Olol Reen muxuu ku yimi?
Buuggu wuxuu ku yimid abwaaniintii Soomaaliyeed horta sidooda badanba siday u mudnaayeen looma milgeynin. Waxay ahayd in dad macno leh oo waxay ahayd ka tegay wax macno leh oo bulshada anfacaya, laga soo bilaabo kuwa ugu waaweyn la xusi karo, haddii la ku run yahay qarnigii 18aad ba aan kasoo bilowno, xilliyada suugaanta Soomaalidu ay noqotay mid la xusuusto ama la xusi karo, ilaa iyo kuwii hadda u dambeeyey isagu uu ka midka ahaa ha noqdaane, may helin siday u mudnaayeen in wax looga kaydiyo. Si guud markaa Maxamed Cali wuxuu un la mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee mudan in wax laga qoro, waxna laga kaydiyo, waxna laga reebo, dhaxal laga reebo. Taasi markaa aniga si gaara waxay yoolka ka dambeeyey ama carinta ka dambeysay buuggana waxay ahayd inaan runtii horta bugaag hore qoray oo suugaanta la xidhiidha. Kadib markii aan buugtaas qoray ayaan isagana runtii wax badan ka darsay. Dabeedna waxaan ogaaday inuu yahay nin aan horeyna wax looga qorin, in wax looga qorana mudan yahay. Marka la eego waaqica uu ka hadlay iyo duruufahay suugaantiisu taabanayso. Marka mar waa jacayl, marka aad ku jirto qeybta hore ee noloshiisa ahaa ma ogaanaysid, isma dhahaysid nolol tan ka khatarsanoo maray baa show jirta. Suugaantiisa markaad qeybta noloshiisa, barbaarnimadiisii, gedi socodkiisii markaad ku jirtid, oo hormada koowaad ee buugga tusaale ahaan oo ambaqaad aan u bixinay, marka aad ku jirtid isma dhahaysid xaalad tan ka waxaysan baad arki doontaa, isma lihid. Haddana markaad u timaado xaaladda labaad ee ahaa waa beri asaaskeedii iyo riwaayadihiisii iyo wixigiisii aad u timaado, iyadana waxay noqonaysaa mawjad kale oo xagga halganka iyo wadaniga markuu aadayo. Markaad u timaado dhinaca jacaylka oo bulshadu inta ugu faraha badan, waxaan maleynayaa jacaylka Soomaalida waxay aada ugu buunbuunisay, ugu baratay in lagu dhiiridaa iska adkay. Marka haddii Ilaahay ku rayda, isaguna waxyaaba badan buu ka tiriye uu ka leeyahay, uma soo koobi karo, laakiin waxaan ka xusi karaa si loogu garaabo marka uu sheegayo caashaqu ma qaran jabo, ma bogsado qofuu helay, mana qaata waanada markuu leeyahay.
Cashaqu ma qaran jabo, ma bogsado qofuu helay, maana qaata wahane qayrkay adduunyada la qaybsadee.
Waxyaabaha ay ka mid tahay suugaanta heesihiisa uu yani si baleera suugaanta uu sida baleerka ugu sheegayo inaanu ahayn halkii uu Cilmi Boodheriba lahaa caashaq lama mayri karo kugu cirooloobay. Marka suugaanta Soomaalida waxay un badan qaadatay inay dhinaca jacaylka un baynu inagu ku dhegnee. Markaad dhinaca wadaniga aado, waa waxa weeye bad aad ambanayso oo suugaantiisa wadaniga ahaa runtii wax badan baad inaan isaga iyo isu aqoonin. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe, war hooy Soomaaliya Soomaali baale.
Xagga markaad aado wadaniga iyo dhaqanka iyo waxaan ujeedaa wax soo saarka iyo khayraadka, intoo dhan waxaa fuuqfuuqsanaysa ood ilaaweysaa tii jacaylka ahayd iyo tii wadaniga ahayd iyo tii dalka ahayd. Marka aad timaado burburkii 1991kii ilaa iyo 95kii uu dhimanayay, suugaanta uu tiriyey iyo xaaladaha uu ka hadlay, runtii markaad aragto waxaad dhahaysaa nin janno ku jira oo iska hadhadlay unbu intii hore o dhan ahaa.
Hirashada waxaa iigu wacan gabayga haaraan halhayskaan adduunyada u nahay lagu hadaaqaayo. Haddii Xamar dagaal kala jaray oo ciidan kala haysto, oon hodanba Kaaraan u tegin oo laysu hoyan waayey, oo Baarliin habkoodii gidaar kala horaaqaysto, Suuraadna Mudug u gudbin oon bari la hoomaayin, Berberiyo Hargeysiya Burcana hooyan kala ooday.
Suugaanta Maxamed Cali duruufaha noocaas ayaa dhaliyey buuggana. Markii aan xaaladaha arkay ee intaasoo dhan aan darsay wax ka ogaaday, ayaa waxaan go'aansaday buuggan inaan qoro. Marka sidaas buu ahaa.
Waa si wanaagsan. Ee waxaad tilmaantay in Maxamed ay noloshiisu marxalado kala duwan martay. Soomaalidu haba u dheg weynaato marxaladda jacaylka, ama sida aad tilmaantay in uu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka aada ugu dhiiraday in ay jacaylka si furan uga hadlaan. Waa halkii uu Cilmi Boodhari lahaa sayidkii cirshiga duulay iyo
Sayidkii cirshiga fuulay iyo Cali waa soo gaadhiye, waxa caynka cayn, waxa caynba cayn looga dhigay, hays cajabiyeena Soomaalida caado xune iguma caydeen oo ima canaantay sidaan cuudka iibsaday.
Alla ileh, alla ileh. Marka Maxamed isagu isagoon sidaa Cilmi Boodhari oo kale afeefan ama magaranaysa ayuu si furan oo dhiiran ugu faanay. Laakiin waxaa intaas ka badan marxaladaha nololeed ee suugaantiisu martay sida aad tilmaantay. Waxaa kaloo tilmaamtay in aan hore wax looga qorin oo markii ugu horreysay adigu aad wax ka qoraysid ay tahay, geedi socodkana aa muddo soo waday. Muxuu marka buugku kula baxay magaca Olol Reen? Imise sano ayaadse soo waday geedi socodka qoraalka buuggan?
Magaca Olol Reen wuxuu kula baxay iyo tafaasiil fara badan oo abwaanka iyo buuggaba la xidhiidha. Horta buuggay ku taallaa. Waa su-aasha ugu badan ee waxaan u maleynayaa akhristigu isweydiin doono magacani muxuu yahay, waliba markii la fiiriyo da'yarta xilligan joogta waan dareemi karaa. Marka Olol Reen waa magac ka turjubaya dareen fog oo hilow iyo rabitaan xoog badan oo ku jiro. Isagoo intaa ka faahfaahsan insha Allah buuggan ayuu ku qoran yahay oo laga arki doonaa sababtaan u dooranay, sababta uu ku yimid. Intaa waxaa dheer, hees uu isagu leeyahay ayaan kala soo baxnay, ma ahayn magac banaanka aan ka keenayo. Hees baa jirta isagu leeyahay, Xasan Aadan Samatar uu qaado oo la yidhaahdo Abaadirow Soo Ururi Caashaqa. Heestaasa waxaa ku jirtay, iyadaaba inoo muujinayo, meersyadaasa inoo muujinayo: ololreenka caashaqa, ololreenka caashaqa igu helay adduunlii, ulashada kalgacalkee uurnibiri iga galay, ambabaxa tallaabada anigoon itaal hayn, unugiisa sheekhii olkumayow Abaadirow soo ururi caashaqa.
Olol reenka shaqa igu helay adduunlii, ulashada kalgacalkii urnibiiriga galay, ambabaxa tallaabada anigu ijaalhay, unugiisa qaadka sheekhii alkumayo abaadiro soo uruuri caashaqa uha uha uha.
Suldaano, waxaad iiga warantaa bal muddo intee leeg ayaa soo waday geedi socodka buuggan?
Buuggu wuxuu soo maray, geed socodka buuggu heerar kala duwan buu soo maray. 2019-kii baan soo bilaabay, 2027-kii baan haddana maraynaa. Mar wuxuu marayay xog ururin oo safaro badan oo galay oo Ilaahay ha karaameeye. Waxaan u malaynayaa safarada aan ugu fog een u tegay waxaa ka mid ah Xasan Aadan Samataro Jabuuti aan laba jeer ku laabtay, xidhiidho badan oo kala duwan aan la sameeyey. Dadkii u dambeeyey ee xidhiidho telefon ha u badnaadaan oo si gaar aan ugu tacsiyeynayo Axmed Cali Cigaal oo isaguna habeen hore geeriyooday. Dadkii yani ugu fog fogee igala qayb qaatay xog ururintan iyo gedi socodka buugga qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Sida gaarka aan xusayo ma kala reebi karo in dhimatay in noolba, waxa weeye buugay ku xusan yihiin, laakiin waxaan ula jeedaa dadka ugu fog fog Hibo Maxamed iyo Hibo Nuura oo iyadana runtii Hargeysa aan dadkii aan ku arkay ugu mid ahayd ka mid ahayd. Mustafa Kiko haddaan soo dhex qaado, dadkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa ee aan geedi socodka buuggan amba qaadkiisa figtu ka kacay ahayd Cabdikariin Faarax Qaarijiir, Allah u naxariisto. Waxaa ka mid ahaa Xasan Gariid, Xasan Sabriye Afra Xasan Gariid. Dadkaasaa u ahaa buddhige buuggan. Dacalwaan oo dhintay, Axmed Naaji Sacad nolol baan kusoo gaaray, isagana xilligaas uu ka qayb qaatay. Inta nool Jub baa ka mid ahaa, Cabdibaadil baa ka mid ah, Bare Fiido baa ka mid ah, Cabdidhuux baa ka mid ah. Dadkaasoo dhan waxay ka Abwaanguura ka mid ahaa, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi baa ka mid ahaa. Dadkaasoo dhan iyo boqolaal aanan ka sheeki karin waxay ka mid ahayn dadkii geedi socodka buuggan. Yani waxaa isweydiin mudan, 7 sano muxuu qaban karaa, muxuu qabanaya qofkani? Runtii markii la sameynayo research ama cilmi baaris saxa la sameynayo, ma aha keliya taa inta lasoo qaado oo waxa YouTube-ka ku jira iyo waxa la hayo in inta lasoo qaado la qoro macnaheedu ma aha. Saddex heer baan anigu u kala qaaday qorista buuggan. Mar xogtaan ururinay, muddo sanooyina xogtaan ururinayay, safara ha noqoto, gudaha ha noqoto. Marna xogtii baan bisleynayay oo karinayay.
Marna xogtii baan qaabeynayo oo dhisay, heer la cuni karo ayaan u diyaarinayay. Marka buugga hadda waan soo baxay, insha Allah muddo kooban gudaheedna bandhigiisa ayaynu isugu iman doonaa.
Suldaan, waxaa ka soo sheekeysay geedi socod dheer oo uu buuggan kula soo maray iyo waqti dheer oo ah soo watay qoraalkiisa oo muddo yaroo gaaban gudaheed lasoo bandhigi doono. Maxay muhiim u tahay in waqtiga intaa la eg la geliyo oo sidaa loo kaydiyo oo la dhexal reebo kaalinta sugaanta Abwaan Kaariye?
Waxay muhiim u tahay sun runtii sugaanteennu horta si guud waxaan isleeyahay ma aysan helin waxay mudnayd. Marna waa abwaanka, marna waaba sugaanta. Cilmiga sugaantu waa cilmi runtii nolosha qeyb weyn kaga jira. Marka si guud in la barto oo la kaydiyo oo la dhaxlo oo haddii la ku run yahay la dhiteeyo, bulshada iyo qaranka iyo ummadaba macno weyn bay ugu fadhidaa. Mar waa af, mar waa qiyam, mar waa taariikh, mar waa qab, mar waa waayo iyo muraayad ay bulshadu iska dheehato. Intaasoo dhan sugaantu waxa weeye waa qeyb ka mid a nolosha bulshada Soomaalida. Weliba markii la fiiriyo, Andrzejewski wuxuu yidhi, haddii lay odhan lahaa Soomaalida magac u bixi, uma bixiyeen Soomaaliya, waxaan u bixin lahaa the nation of poets baan u bixin lahaa buuri, qarankii gabyaagan u bixin lahaa buuri. Macnaheedu waxay ka turjubaysaa inay Soomaalidu tahay ummad sugaaneed bay ahayd. Marka in sugaanyahanka iyo sugaantaba aynu qiimeynay macno weyn bay runtii inoo samaynaysaa. Waa qodob. Haddii aynu u nimaadno Kaariye, sugaantiisu runtii waxay la mid tahay sugaanyahanka kale. Waxa ay kaga duwan tahay oo aan dhihi karno waxa iyo waxaas ay kaga qiimo badan tahay horta ma lahan, laakiin kulligood baa qiimo lahaa in la kaydiyo. Haddii aan si gaara u xuso sugaantiisa ama buuggiisani, wuxuu la gaar yahay runtii habka daraasadda loo sameeyey, loo cilmi baaray horta iyada aynu sameynay. Runtii waa hab aan isleeyahay wax badan ayuu ka duwan yahay kuwii hore oo aad iyo aad intii anigu kulley aan arkay had aan isleeyahay hab aan isleeyahay aad buu u hufan yahay in sugaanta la cilmiyeeyo, la mataqaanay loo gondodego, la lafaguro, nolosha iyo sugaanta laysku xidhiidhiyo, laysku dhidbo, laysku dhaado. Waa laga baran karaa habka waxa loo qoray ee loo daraaseeyo. Qofku haddana waxaan isleeyahay cid kasta oo maanta u baahan inay sugaanta daraaseyso ama sugaanta wax uga baahata way ka helaysaayoo wax la keydiyo fara badan. Dee 7 sano wixii la ururin karay, waxaan umalaynayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo xataa qof aan sugaan badanin ha noqday, hadduu kala bixiyo qayb noloshiisa qusaysa, waan hubaa wuu ka helayaa. Waa dhinac dooniba ha noqoto, waxaa ku jirta shakhsiyadaada noloshii, waxaa ku jirta aakhiraa ku jirta, waxaa ku jirta haddii la ku run yahay adduunka ku meel uu ka tegeyba waxaad isdhahaysaa ma jirto.
Suldaanow, bal waxaad wax ka tilmaamtaa suugaantiisa jacaylka ee Maxamed uu kusoo shaabaxay, hal iyo laba.
Jacaylku geediyo farxana wuxuu lahaa arrintaas jacaylku Soomaalidu inta faraha badan dhakhtarkii jacaylka waa aqoonsatay. Xasan Geni baan caafimaadka iyo cimrigaba Allaha u barakeeye maruu ii warramayey waxuu yidhi, dadkaanu mahadnaqayuu ku jiraa runtii aad iyo aad baa, wuxuu yidhi waxaan aad anigu shakhsiyan markii aan buugga qoraalkiisa u tageen bilaabayba waxaan aad yani xoogga u saarayay qaybta jacaylka. Marka wuxuu igu yidhi dadku inta badan waxaa Cali jacayl unbay u maleeyaane, haddaad suugaantiisa kala aqriso tan jacaylka waad ilaaweysaa. Marka dhimala baan ku tagtan jacaylka markaan ka gayoodeen ka dhammaadaan ta kale arki doonaa annaga iyo bulshada bartan jacaylka noo horeysay barorta noo horumari. Marka sugaanta jacaylka haddaynu wax ka soo qaadano, waxaa uun ka mid ah heesaha caanka ay Soomaalidu wada taqaano. Waxaan u malaynayaa heestii igu horreysay, Allah u naxariistay, heestii Axmed Caliga u qaadi jiray waxay ahayd Mahalkii Dharaartii Dad Hargeysa Soo Maray Casar Himamuuxiga Hadiyadda Igu Keenaya, heestan tiraahda oo heesta koowaad ee ambaqaadka gefigta ka kacday diyaaradda jacaylkiisu halkee ka kacday halkaasay ahayd.
Maalkii dharaartii casarhii mamuuxiga dad Hargeysa soo maray hadiyadaygu dhiiba.
Heesaha ugu caansan ee kale waxaa ka mid ah haddii Ilahay kuree Beerkaan u Seexdaa oo Khadiija Afooday ee iyaduna qaadaa ka mid ah heesihii silsiladda ah ee raacii hore. Ma hayo mana sugayo imana maqno ayaa ka mid ahaa. Kulli intaas Soomaaliya wada taqaanaa, laakiin waxaanu ka wadaa sida ay isugu xiriirsanaayeen. Horta qaybtaasi ahayd way socotay ilaa heer markii dambe ay gaadhay haddii Ilaahay ku rayay. Marka bilow buu ahaa, marka dambe waa dila ku rayahay xagee ku dambeeyey jacaylkii gabadhii, may saleen? Haa, way saleen, laakiin siday isku heleen, duruufo intee leeg baa ku kala gadaan, may wada joogeen, iyagan baa isalay, sugaantiisii buu ka helay iyo ergadiisii afeed. Marka xaalado kala duwan ilaa heer uu gaadho uu leeyahay jacaylkeena iyo noqon Jarmalkii la qaybshay Samatar qaado. Haddaan ku daro mid kale oo ahaa Maxamed Cali Kaariye, sugaantiisa inta ugu faraha badan waa ninta fanaaniinta ku tacalluqday ee qaada ama kaydka u ahaa. Waxaa number one aan dhihi karaa xagga ragga wuxuu ahaa Xasan Aadan Samatar. Waxaa soo raaca Xasan Aadan, Maxamed Axmed Kuluc iyo Axmed Cali Cigaal, sidaan isleeyahay labadaa nin baa soo raaca. Marka sugaantiisu mid noocaasay marka hore ahayd xagga halganka, dagaaladii la galay iyo aad iyo aad xagga dhaqanka, xagga afka, riwaayaduu leeyahay kala duwan oo hawaalaada jacaylku aynu weerarka aadno 77-kii ahayd, adduunka oo iyaduna riwaayad dhaqan ka hadlaysa. Inahaasa ugu xoog badan.
Suldaan, ugu dambeyn, waa xaqiiqo ah kama wada geyoon karno taariikhda Maxamed Cali Kaariye iyo dhitadii aad 7-daa sano soo dhiraandhirinaysay. Saacad iyo 32 daqiiqo iyo in yaroo waraysiya loogama geeyan karo, laakiin waxaan ognahay in su-aalo fara badan oo arrimahaas la xidhiidha uu buuggu ka jawaabi doono. Muddo dheer oo 7 sano ayaa buuggaaga loo dhigtaagayay. Maxaad fariinoo u gudbin lahayd bahda sugaanleyda, akhristayaasha iyo inta danaynaysa in ay maruun buugga gacan ku dhigaan?
Bahda sugaanleyda mid baan leehayoo waxaan leeyahay wixiina intii aada nooshihiin diwaan u sameeya, si haddii aydan idinku jaanis u helin inta jaanis u hesha ay qorto, oo wixii hadda Abwaan Maxamed Cali Kaariye iga qabsaday oo kale si uuna idinka idiin qabsanin ama dadka damcana waxay ka qoraan uuna idinka qorin, waayo abwaaninta way joogaan ilaa hadda, kuwa qiimo badan baa jooga. Bahda qalinleydana waxaan leeyahay intuu qofkii wax laga qorayay nool yahay heli kartaan iyadana waxa aad qoraysiin ama cilmiga intii uu nool yahay ee raadkiisa la heli karo. Hadda Maxamed Cali wuu dhintay, laakiin intii la noolayd baa, intii la soo noolayd baa nolol ku helay, welina nool, Allaha barakeeyo. Inaad iyadana intaas ku dadaashaan inaad wax qortaan oo bulshada wax loo reebo.
Si guud bulshada.
Si guud bulshada wax loo reebo. Qaybta akhristayaasha oo iyaguba ay ka mid yihiin labadaas qaybood iyo bulshada guudna, waxaan rajeynayaa insha Allah buuggani inuu noqon doono buug runtii si weyn u anfici doona, waayo waqtiga la geliyey iyo ninka laga qorayo miligihiisa iyo mansabkiisa iyo waxa la qorayo oo sugaan runtii marxalado kala duwan soo martay ahaa, iyo xaaladaas aynu sida gaarkaa u tilmaanay iyo kuwo kale oon ka laalaadin, dadka qaar kuwo kale ay badaneeyaan oo xaalado kale. Intaas markii laysku daro waxaan isleeyahay buuggani guud ahaan bulshada oo isku duuban, aqoon-yahanka, ardayda, sugaanleyda, qalinleyda, akhristayaasha, dhinac runtii aan isleeyahay waanu baahidooda wuuna dabaqayna kuma jirto. Guud ahaan si fiican bay uga faa'iideysan karaan. Runtii waxaan rajeynayaa inay buugaagta isaga ma ahay kulligood sugaanta iyo akhriska iyo qoraalka, in bulshadu ay qoraalkooda iyo akhriskooda iyo kaydintoodaba ay ku dadaasho ay xoojiso.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Suldaan Cabdisiyaad. Waa anigoo Ayuub Jafaal ah. Waxa aynu maanta halkan ku faaleyneynay geedi socodka buugga Ololreen ee taariikhda iyo sooyaalka Abwaan Maxamed Cali Kaariye, inagoo wada ogsoon in buuggan iyo nuxurka uu xambaarsan yahay aynaan hal mar ka wada goyoon karin, laakiin uun halka waxaynu kusoo bandhigaynay hordhac iyo ifafaalo aan bulshada gaadhsiinayno in uu buuggii dhowaan soo socdo, iyaguna aanu doonayno in ay aragti ka helaan. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.